الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa ii sharaf ah, waxaan salaamayaa marka koowaad xildhibaanada colleagueskayga, Xildhibaan Cali Xoosh iyo Xildhibaan Raysal. Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha jaaliyadda. Markay ugu dambeysay guddoomiye Xasan baa ogaa, laakiin guddoomiyaasha kulli dhammaan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa Ambassador Faadimo Isaaq Biixi. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta maqaamka qof walba ku jooga meeshan, dhammaan rag, haween, rag iyo haweenba. Waxaa sharaf gooni ah inaan kusoo dhaweeyo magaalada Columbus walaashay xildhibaanad, annaga xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aad inoogu weyn, Xildhibaan Raysal, oo dee caawa waxaan dhihi lahaaba horey loo yiri, marka taa ku dheeraan maayo. Annagu baarlamaanka de waa 4.5, guud ahaanna gabdhaha inooga muuqda ka mid tahay, gaar ahaanna gabadha aan markay wax soo kordhaan aa kulligayagu wacno wey. Marka Xildhibaan Raysal, kusoo dhawow Columbus. Waxaan rabaa laba eray inaan ka hadlo. Waxaa sharaf gooniye ah inaan caawa ka qayb galay xaflad ay fadhiyeen laba xildhibaan oo Soomaali ah oo Somali American Columbus ay doorteen. Waxaa sharaf gooni ii ah Xildhibaan Ismaaciil, walaasha Muniiro way tagtaan u malaynayaa, oo 2012 2013 baan u malaynayaa markaan magaalada kusoo laabtay, anigoo voluntary u tegay jaamacadda Ohio State, markaa enroll gareeyey law school mise markaa dhiganayay, oo ambitionkiisii iyo hankiisii wixii ku jiray ila wadaagay. Sharaf gooni ii tahay marka caawa inaan meesha taagnahay asagoo himiladiisa gaara oo xildhibaan ah oo baahidii shacabka ummadda Soomaaliya ku dugan magaaladan ka sameynaya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo walaalkay Nuur iyo Abdi Aadan iyo dhammaan dhallinyarada Farxaan Jeyte ee ku haminaya inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan. Anigu 2 sano, 3 sano ka hor baa idinka tegay oo waddankii aaday, laakiin wixii ka horeeyey magaaladan activista ka ahayo Ismaaciil iyo Nuuri groupkan ba aad u yaqaano. Waxa keliya iyo hagajina wuxuu ah ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiman tahay gudo iyo banaanba. Maanta Ilahay wuxuu ii gartay inaan noqdo xildhibaan federaal Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Inna haba yaraata wixii aan ka geysan karna aan ka geysano ummadda Soomaaliyeed, wixii aan ka geysan karno. Marka waxaa idinku adkeynayaa inaad ku dadaashaan idigoo midaysan oo aan Soomaali ka hooseyn in aad garab istaagtaan qof kasta oo han u yeesho hamiyana inuu idin represent gareeyo magaalada kala qayb qaato. Waa midda koowaad. Midda labaad, Soomaaliya laba arrin oo isdul saarnaa baa indhowta ka socday. Mid waa arrinka Shabaabka. Hadalka banaanka dhammaan badankiisa waxaan u daynayaa Xildhibaan Raysal, laakiin maadaama istaaga laba shay baan taabanaya. Mid waa arrinka Shabaab oo si fiican Professor Jibriil uga hadlay. Waagaan campaignka ku jiraa dadka waxaan tusi jiray doorashada 2022 laba shay baa isdul saaran oo kala ahaa opportunity wax la yidhahda cusp oo graph markuu saa u kaco ah iyo inaan cliff hanger aan ka laqno. Maanta arrinkii waa ka gudgudbay existential threat ama qarannimadeeni, dowladnimadeeni, soomaalinimadeeni iyo jiritaankeena ummad ahaan baa khatar ku jiro. Marka Shabaab annagoo midaysan oo mid ah baanu wada dilaynaa, isku garab istaagaynaa, dhaqaalihii hantiba ku bixinaynaa. Waxaan rabaa arrinka labaad idinka bogaadinaya inuu noqdo Soomaaliya unity-ga oo waxaan ku dhaarannay. Wiilka jooga Looya Cadde, wiilka jooga Luuq, wiilka jooga Baydhabo, wiilka jooga Ceerigaabo iyo Berbera, waa ummadda Soomaaliya kitaabka gacanta ugu dhaaranay. Qayb ka mid ah oo arrin ka dhacay Laascaanood baad ummadda Soomaaliyeed reer Columbus ahaan si fiican uga qayb qaadateen. Waa idinku bogaadinaynaa. Arrin ummadda Soomaaliyeed unitygeeda ka shaqaysatay baa garab istaagteen, Soomaalinimaad garab istaagteen. Allah idinku sharfo, waan idinku bogaadinayaa. Sidaas si la mid eh waxaan idinka rajaynaynaa inaad garab istaagtaan arrinka Shabaab iyo la dirirka Shabaab annagoo midaysan oo Soomaaliya. Kabacdi a wixii la siyaasadayn karo ama laga hadli karo dib iskugu fiiri doonaa. Taas waa mid. Arrinka haweenka anigu special meel gooni uga yaallaa. Walaashay way tagtaa u malaynaya, Safiya Tusmo bahadaaya erey taawatay. Haweenka Soomaaliyeed jiritaanka ummadda siyaarad iyagaa aasaas u ah, iyagaa base u ah. Haddaad Maraykan joogto oo iskuul tagto ama dugsi tagto, qofka keliya ee socdo ee ubadkeeda garabka hayo waa haweenka Soomaaliyeed. Qofka keliya la hubo inuusan xoolo dhacaynin, wadannimo iyo qadiyad Soomaaliyeed ka shaqeynaya waa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waxaanu gaarnay waqtigii ragga Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed sida Ra'iisul Wasaare Raysal oo kale aanu chance-ka siini lahayn, bal idinkaa idinku fiirinaynaa. Taas waa mid.
Xaflad aad u qurux badan, reer Columbus dadku waa soo dhoweeyaan. Hoolkan waa siduu Bashiir Jibriil sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa 2012 kusoo dhoweynay. Maanta marka in sida loo camiro waxay ka turjumaysaa soo dhoweynta iyo dadka reer Columbus wanaagooda iyo xildhibaanada inoo timid maqaamka naga joogto. Marka taasna waa taabanaya. Arrimaha fanka kuma fiicni. Markii loo yeeray walaashay Malyuun, heesa aad uma dhegaysta, laakiin fartaan doonaa qoraa way la qurxoonaata. Waxaa idhi reer Columbus haddaad tidahay fartaan doonaan qornaa oo sidaa doonaa usoo dhaweynaa, laakiin hees kale oo ay qaado ku horumartay baa marka hore waxaan isdhahaa fartaan doonaan sugaya. Heesta kale maxay ahayd? Ereyga mahiigaan caashaq oo roobka yaro taabtay. Marka waxaan is afka Soomaaliga dhalinyarada meesha fadhido talow fartaan doonaa qornaa gartee, mahiigaan caashaq ama roobka magacyada badan ee Soomaaliga ku leeyahay imsaa garan karto? Roobka erey magac Soomaaliya wuxuu ku leeyahay marna waa waqti, marna waaga subax hore do-o, midka casarka do-o, midka fiidka dogo, midka habeenka dogo, midka gudcurka dogo. Mir waa waqti oo dayrta dogaa, gugu degaa. Marka ugu yaraan 20 nooc oo magaca roobka ah lagu sameeyo baa meeshaa dhowr jeer laga taabtay. Taasna marka waa yaro bogaadina. Waa salaamaya guriga dhammaan. Salaamullah.